Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidii aynu kusoo dhigan jirnay casharadeenii hore, insha Allahu tacaala Suurat Linshiqaaqna waxaynu kasoo saari doonaa wixii u baahan ku jira higaada Qur-aanka Kariimka ah. Suurat Linshiqaaq waxay ku bilaabataa iyana hamza, waxaana ku xiga daal iyo alif. Hamzaha waxaa saaran hoos dhow ama kasra, daalkana waxaa saaran fatxa, waxaana ku xiga alif. Marka saddexdooda waxaa laysku akhriyaa idaa. Hase yeeshee, maadaama uu weedha ku xigtaa ay tahay ashamsiya oo aan lagu bilaaban karaynin hamzaha, aliftan iyo laamtan lama akhriyayo caadiyan, maxaa yeeley waxaa ka dambeeya waa siin oo xuruufa shamsiya ka mid a. Daalkan waxaa lagu qabanayaa siinka halkaa ku jira, oo waxaa la isku xidhiidhinayaa daalka iyo siinka. Saddexda xaraf oo kale, alifta madaba alifka ah iyo hamsatul waslida iyo laamkaaba waa laga boodaya. Ida sa, ida sa, miim baa halkaa ku jira. Miimka markaad akhrido waxaa ku xiga alif iyo mad, madkana sii afar xarakana jiid. Ida asamaau. Marka u'da hamse halkaa ku jira ee u'da ah waxaa ka dambeeya hamsatulwasl. Hamsatulwasligaasi, hamsaha wasliga waxa loo adeegsadaa horta xaraf saakan, xaraf sukuun leh oo aan lagu dhawaaqi karaynin awgeed ayaa loo keenaa meesha, si loo gaadho xaraf lagu dhawaaqi karayo. Oo iminka caadiya marka la akhriyayo oo la kala saaro labadooda, inshaqat bay noqon lahayd, laakiin iminka marka la isku qabanayo waxaa la odhanayaa ida asamaau. Hase yeeshee marka la isku akhriyayo halkan iyo tan, hamsahaasi ayaa waxaa lagu qabanayaa nuunka, oo wuxuu ahaan lahaa ida samaau nshaqat markaan tawjiid lagu akhriyeynin. Maxaa yeelay iminka waxaa yeelay nuun reeban baa yimid. Nuunka reebanna markuu yimid xukun buu leeyahay ban yidhi, xuruufta ka dambeysaa la eegaa. Nuunka reeban xuruufta ka dambeysaa la eegaa. Maadaamuu shiin ka dambeeyo, waxaa la odhanaya waa xuruuf alikhfaa. Iminka saa ku qaado, laakiin maan dhigin, maan sharxina, laakiin waa xuruuftii ikhfaha, waa la isdhex gelinaya, waa la isku dhex qarinaya. Waxaa la odhanayaa ida asamaa. Halkii shiinka sii tag, gunana samee xarakateyn, qadar laba xaraka intaad ka akhriyi lahayd ood fatxa fatxa ama dama dama ka akhriyi lahayd, u u ama a a ama i i halkaad ka akhriyi lahayd, in leeg jiid. Waxaad tidhahdaa ida asamaa. Hamsihii markaad u tiraahdid, halkii shiinka sii tag oo nuuna ku dhawaaqin. Ida asamaa nshaqat. Qoofkana waxaa saaran shad, shadkiisana muuji, taada ugu dambeysana waxaa saaran sukuun ee hamsihiisi muujiyo, hams ka dhig, yani hawaya soo saar markaad akhriyaysid. Ida asamaa nshaqat waadinat. Waadinat wax ku jira ma jiran, waa fadxa iyo hoos dhow iyo sukuun. Waadinat, laam kasra, ra fatxa, lira, ba'dana waxaa saaran hoos dhow iyo shad, lirabbi, haadana waxaa ku taagan fatxa iyo alif, lirabbiha. Waadinat lirabbiha waxuqat. Xaada markaad akhrido damaheedii, qoofkana shad, ta'dana sukuun ku istaag. Waxuqat. Wa idaa, intan waa intii la midka ahayd aynu halkaa kusoo akrinay in badan oo kale. Idaa wa idaa, wow baa ku jira. Wa idaa markaad akridid, daalkaasi waxaad ku dhufataa ood ku qabataa laamkaa sukuuntu saaran yahay. Wa idal a, halkaana hamsaa ku jira, hamse iyo alif in badan bayna sharin markay israacaan. A dhe, a dheh. Wa idal a, ra'dana muuji inuu sukuun saaran yahay. Waxaad tidhahdaa ar ar, ra'da muuji inuu sukuun saaran yahay. Wa ida al ar, doodkana waxaa saaran dama. Wa ida alardu, wa ida alardu muddat, mu iyo daal shad saaran yahay oo shadkana muuji. Muddat, taada markaad akhriyaysidna ha ku istaagin, ha odhan muddat, waana tustaa inay ta tahay ood soo akhridaa sidaas, soo naqasir hawo soo saartaa, hawo hawo hawo, maaha cod. Muddat. Wa alqat, wa al, laamka muuji, wa alqat, u fiirso, wa alqat maa fiiha watakhallat. Waanaad muujisaa inay halkaasi ta saaran tahay, sheekhow. Watakhallat, ta iyo khaaba laysku saaray, laisdhinac dhigay, ku khalkhaldi. Waadinat.
Lirabbiha waxuqat. Intayna soo akrinay in labada waxba isma bedelin, xuruufta hal ku bilaabanayso wa alqat wa adinat. Lirabbiha waxuqat wa adinat lirabbiha waxuqat. Aayaddan iyo aayaddaas waa isku mid. Yaa afar xaraka jiid, a'dana akhri. Yaa a a a'da markaad akhrido, damaha ya-daa saaran iyo shadkiisana muuji. Ayu, yaa ayuhaa buu ahaa, ayuhaa. Laakiin waxaad akhridaa hamze hadaasi fadxaheeda waxaad ku akhridaa laamkaasi sukuunta saaran yahay, laamkaas sukuunta saaran yahay. Yaa ayuha lin, nuunkii siin baa ka dambeeya, uu reeban yahay. Iminka khadka waxaa lagu saaray color, waxa la saaray green ah, kutusayana in nuunkaasi quna la siinayo. Yaa ayuha alinsaanu, alifta halkaa ku jirta hayloobin. Insaanu, nuunkana damiisi muuji. Yaa ayuha alinsaanu inaka, inaka, inaka. Dadka qaar waxay u akhriyaan, amaba dee markuu qofku baranayo Qur-aanka, fatxaha ama damaha ama kasraha ayaa waxay sameeyeen way dheereeyaan oo qatarkii loogu talagalay in la jiido in ka badan bay jiidaan, oo halkuu i ka odhan lahaa warnay inaka, ina, inaka. Ha jiidin i iyo na, kaafkana ka dheh, ha odhanin ka. Waxay noqonaysaa markaa inaad alif ku taagtay, dee inuu alif ka daba dhacay kaafkiiba ayaa loo moodaya u eg tahay. Habse yeeshee halkan maaha, waa fatxa quraata. Meelo badan oo saas oo kale, sida faatixada oo kale, dadku waxay u qaldaan awgeed xuruuftay dheerdheereeyaan markay akhriyeen alxamdu lilaahi saas oo kale. Laakiin inaad xaqiisa siisid oo fatxaha markuu fatxa yahay ina akhrido, dama markuu damo yahay ina akhridid, aanad ka dheereynin. Inaka ka, halkana iminka kaaf iyo alif isla socdaan oo halka alif ku jira la odhan karaa ka, laakiin imika ka say u kala duwan yihin u fiirso. Ka ka di dixun, kaadixun, inaka kaadixun. Halkan muuji tanwiintaasi xundhe, maxaa yeelay hamza ka dambeeya. Inaka kaadixun ilaa, halkaa aliftaana muuji, ilaa rabbika kadxan ayuu asalkeedu ahaa. Oo tanwiintan waxaa loo akhriya caadiyan caadiyan kadxan, maadaamuu faa ka dambeyso waxa yimid xukun kale oo la yidhahdo ikhfaa. Xukunka ikhfaahana waa sidaynu halka hore kusoo sheegnay, waa la isku dhex qarinaya. Waxay noqonaysaa kadxan, halkii fada sii tag, kadxan, gunana samee. Gunuhuna waa cod ka soo baxa sanqaroorkaaga ama dulkaaga sare oo sawd cod dananaya oo macaan oo kale ah. Kadxan famulaa, lam iyo madab alif, famulaaqi. Qi markaad tiraahdid waxaa kusii xigta qoofka, ya baa ku xiga, ya-dina waa xuruuftii madka keenayey. Qii dhe marka, maadaama halkan sukuun saaran tahay, ya lama muujin, laakiin sukuun baa saaran. Famulaaqiih, hadaasina markaad ku istaagayso sukuunsi oo ha odhanin hi, ha odhanin, waxaad tirahdaa famulaaqiih. Faamaa man uutiya, madu bilwaaw, uutiya. Faamaa man uutiya kitaaba hu, hu dhe halkaa hu, oo intaas waxa la dhahdaa mad bil waaw. Kitaabahu, kitaaba, fadxahaas waa kaas. Kitaa, halkaan alifa ku jirta. Kitaabahu bi ya, ba kasra ya fatxa biya, mim kasra mi, biyami. Halkaa waxaa ku jira madbil ya again mar labaad. Biyamiinihi ayaha asalkeedii, lakiin markaad ku istaagayso ha muujinin, ha odhanin biyamiinihi, waxaad tidhahdaa biyamiinih, ha kasra saaran muuji. Fasawfa, fasawfa way dhib yar tahay, waa fa iyo siin iyo waaw iyo fatxa iyo fatxa fatxa iyo waaw sukuun iyo fa fatxa saaran yahay. Fasawfa yuxaasabu, yuxaa, xada alifta ku taag, yuxaasabu Xisaaban buu ahaa asalkeedii, xisaaban. Maxaa yeelay waxaa ka daba dhacay ya oo xuruuf litqaam ah. Idqaamkana wuxuu noqonayaa in xarafka iyo xaraf ku xiga dambe las ku dhex daro oo xaraf qura laga soo qaado, oo meeshii aad ba arkaad ka akhrilahayd ya tag, qunana sii xisaaban yasiira, yasiira. Insha Allahu tacaala qeybta dambena waynu ku dari doonaa. Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan ka baryaya Ilaahay in dembigeenii iyo dembiga waalidkeen iyo waalidkoodba in Ilaahay ka dulqaado insha Allahu tacaala, una naxariisto, inagana inooga naxariisto, aakhirana inooga dhiga, inaga dhiga Qur-aanka dadka la saaxiibka ee Qur-aanku u shafeeco qaado maalinta qiyaamaha insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.